Wacan wanaagsan dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka habeen ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorka roona warkeena caawa waxaa ka mid noqonaya taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo la horgeeyay dad ku eedeysnaa dhac ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo fariin adag u diray dalalka ay ciidamadooda ay ka joogaan gudaha Soomaaliya. Somaliland oo war ka soo saartay maxaabiista ay ka haystaan maamulka Waqooyi Bari. Dibaddan waxaad ku maqli doontaan warkeena habeen. Militariga Suudaan oo shaaciyay guul ay gaareen.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, oo habeennimo Isniin ay sii baxaysa, Talaada ay soo galaysa, taariikhdu waxay ku aaseysan tahay 27-da Julaay 2026. Waxaa warka habeeninta hawada ku jiro caawa la socodsiin doono anigoo Ismaaciil Cabduqaadir Axmed. Iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaas soo dhegeysananta ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilaawno, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaaray magaalada Dhuusamareeb, sida faahfaahinta warkan ugu soo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan.
Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Taliya Sahal waxaa garoonka kusoo dhaweeyay saraakiisha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay magaaladaasi, ka hor inta aanan loo gudbin xarunta taliska oo kulan muhiim ah kula yeeshay saraakiisha qaybta. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay dardargelinta howlgallada lagu ciribtirayo maleeshiyaadka Al-Shabaab, xoojinta isuduwidda ciidamada iyo sare u qaadidda waajibaadka ciidan ee xoogga dalka Soomaaliyeed si loo adkeeyo amniga loona xaqiijiyo guulaha laga gaaray howlgallada socda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay qorsheynaysaa in deegaanada Galmudug ay ka bilowdo guluf dagaal oo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana xusid mudan in taliyaha uu dardar gelin doono saraakiisha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Dhuusamareeb, iyadoona laga bilaabi doono Dhuusamareeb wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo fariin adag u diray dalalka ay ciidamadeedu ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, sida faahfaahinta warkan ugu soo jeedinaya Cali Aadan Cumar.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo fadhigoodu yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa fariin waxay u direen dalalka ku deeqay ciidamada Midowga Afrika ee jooga gudaha Soomaaliya, iyagoo dalbadeen ciidamadan aan laga saarin gudaha Soomaaliya, waxayna sabab ugu dhigeen ammaanka doorashooyinka dalka iyo sidoo kale amniga. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa codsigani sabab uga dhigay xaaladda dalka ee dhinaca siyaasadda, doorashooyinka iyo amniga, iyagoo tilmaamay in dalalkaasi soo diray ciidamada Afrika ay ka codsanayaan inaan la bixin askartaasi, inkasta oo ayna miiska saarin qorshe markaasi lagu saarayo ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ku sugan tan iyo sanadii 2007-dii, balse waxaa socda kulamo looga hadlayo mustaqbalkooda iyo culeyska dhinaca dhaqaalaha ee soo kordhay. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa aqbashay kulamo khubaro ciidan ah oo ay markaasi ku yeesheen Muqdisho iyo Addis Ababa, halka 31-ka bishan ay markaasi ku casuuman tahay shir ka dhacaya Kampala, isla markaasi ajendahana looga hadlayo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo la horgeeyay dad ku eedeysnaa dhac ay ka geysteen magaalada Muqdisho, sida faahfaahinta warkan ugu soo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa la horkeenay rag ku eedeysan inay dhac u geysteen dadka baahiyaha gaarka qaba ee magaalada Muqdisho. Xeer ilaalinta maxkamadda iyo sidoo kaleeto dhinacyadii ku caddeynayay in raggani ay dhac ka geysteen qeybo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa lagu eedeeyey inay in badan dhaceen dadka qaba baahiyaha gaarka ah, waxaana maxkamadda dhageysigooda lagu sheegay in raggani inta badan ay dhibaato u geysanayeen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Xeer ilaalinta maxkamadda iyo sidoo kale qareenadii difaacayay ayaa waxa ay sheegeen in si isku mid a dadkani ay u dhaceen dad kale oo baahiyaha gaarka qaba ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho.
Dad hadli kara maba ahanba.
Marka hadlana baalootaba nagu bilaabay ninka qoriga wata bamba F4-na gacanta ku qabsaday.
Laba haday galeen, laba nin aan qabanay.
Taleefanka anaa iga maqan, ninkaas iga qaatay.
Wallaahi wax dhacaa geysta malahan aniga kuley.
Gabdhahana ay kasoo dhex saareen dadkii maxaabiistii labaatamiyadahayd.
Labadan tee leedahay?
Biljimtaa leeyahay aniga.
Haa, dhibanahay.
Maxaa lagaa dhacan?
Mobile A17 Samsung.
Yaa kaa dhacay?
Saddex eedaysane.
Dadka kaa dhaca ma taqaana hadda?
Waa aqaanaa.
Ay qolkan afartiisa dhinac fiiri, kasoo saar.
Waa kaya.
Istaag labadiin. Yaa gacantaada ka bixiyey telefoonka?
Cunugaasa gees jira ka bixiyey oo shaati wata.
See wuxuu dhacay maxkamadda sharax.
Anugu waxaa banooni miyaa ka imaanay, meelaa fadhinay. Meesha anakoo fadhino sheekeysayno, dadkaana nagu soo dhaceen. Nagu soo dhaceen, saddex ahaayeen, mid qori wata iyo labada mascood wateen. Labada mascood wateen. Marka kan oo geeska ani waxa ugu dhuftay biskoolad, moobilkana waa ii qaaday. Marka saas wax u dhaceen.
Yaa bistooladda kugu dhuftay?
Kan gees jira oo shaati wata.
Ka bixiyey?
Asaa ii bixiyey.
Yaa la socday marka?
Waxaa la socotay laba eedeysan kale, mid qori wata.
Maxay kala wateen?
Mid qori wata, midna biskoolad.
Gaadiidna maxay wateen?
Wax ma wadan.
Meeqa saac camal ahayd?
8 saac ayaad iyo 5 daqiiq meelahaas.
Intee joogto marka adiga?
Xaafadeeda albaabkaa fadhiyay.
Albaabka maxaa ka qabanaysay 8 saac habeen?
Banooni aa ka imaan, meesha ku sheekeysayna, meesha iska fadhiyay.
Taleefanka hadda makaa maqan yahay mise waa heshay?
Waa hel mobilka, saldhigaada keenaa la dhahay.
Waqtigii la qabanayay iyo waqtiga adiga telefoonka lagaa dhacay maxaa u dhexeeyey?
Somaliland oo war ka soo saartay maxaabiista ay ka haystaan maamulka Waqooyi Bari. Sida faahfaahinta warkan uu kusoo jeedinaya Cali Aadan Cumar.
Maamulka Somaliland ayaa war ka soo saaray maxaabiis ay ka haystaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Barkhad Jaamac Batuun oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xaaladda gobolka Sool iyo maxaabiis lagu qabtay dagaalkii Laascaanood oo weli gacantooda ku jira. Barkhad Jaamac Batuun ayaa marka hore beeniyey inaysan jirin maxaabiis la sii daaya, waxauna sheegay in arrintan ay u taallo xukuumadda oo keliya, islamarkaana iyada uun wax laga weydiin doono. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in hadda qorshaha aysan ku jirin sii deynta maxaabiista laga haysto maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, balse waxa uu shaaciyey in markaasi lagu fasaxi karo oo markaasi keliya ama go-aan ay ka gaari doonaan dowlad goboleedka waa markaasi Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland, maadaama dagaal lagu soo qabtay maxaabiistan laga soo qabsaday maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Barkhad Jaamac Batuun ayaana arrimahaasi ka hadlay.
Meel maxaabiis lagu wareejiyey, haddana lagu wareejinayo, laguna wareejin doonaa ma jirto. Xalinta howlaha gobolka Sool ka jira, siyaasadda madaxweynaha iyo ta xukuumadduba waa in lagu wajaho hab nabadeed. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Xukuumad ahaan waxaanu jecel lahay inaanu si kooban uga hadalno arrin dhowaanahanba dhagaha bulshada si khaldan ay doonayeen inay u geliyaan dad aan jeclayn deganaanshaha dalkan, horumarkiisa, dowladnimadiisa, wanaaggiisa iyo wadajirka ummadda Somaliland. Arrinkaasi waa arrin si khaldan loo wadwado warkiisa. Xukuumadda Somaliland siyaasadda madaxweynuhu ku hogaaminayo ee garwadeenka uu ugu yahay gobolka Sool waxa ay tahay inuu madaxweynuhu arrinka gobolka Sool.
Qodobadii gudaha warkabina dhegeystayaal soo dhageysteen, markana dibadda. Ciidanka Suudaan ayaa sheegay inay si buuxda ay ula wareegeen gacan ku haynta waddo weyn oo muhiim u ah isku xirka Khartoum iyo sidoo kale caasimadda gobolka waqooyiga ee Kordofaan, kadib markii 2 maalmood dagaal culus oo halkaas uu ka socday. Ciidanka RSF ayaa gacanta ku helay waddo dhererkeedu yahay 350 kiiloomitir tan iyo Abriil 2023-dii, markii waddadaas dib loola wareegay markii uu bilowday dagaalkii sokeeye halkaas ka socday. Afhayeen u hadlay ciidanka RSF ayaa sheegay in magaalooyin iyo tuulooyin ku teedsan waddadaas sidoo kale looga xoreeyay askarta RSF Kadib gurasho ay sameeyeen kooxda kale. Guud ahaan intaas ayaa dhegeystayaal kusoo gabagabeynaa warkii habeen aad ka dhegeysaneyseen warbaahinta Hiiraanweyn. Warkan warkiisa xiginta u kulmi doono, sidaas iyo nabadgeliyo.